Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waa aniga walaalkiin Sanka. Halkaa iga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan niyad safi. Waa maalin kale oo qurux badan. Waxaan rajeynaya maalinkii aad u qurux badan tahay sida maalinkayga ugu qurux badan yahay oo kale. Waxaa sugu keen dambeysay wax badan, muddo badan aa sugu keen dambeysay. Ayaantana ismayn arkin. Waxaan isku arki waynana waxaa lahay ibni aadan is waaye, arrinaa kala geysay. Aniga tayda ay mashquulisay, waa iska mashquulay. Micnaha one two three inaa idin dhaho ma rabo, laakiinse mashquulka adduunka sidiisaba iska badan. Alxamdulilah, I'm back hadeer ina full force kusoo noqday. Wixii maanta ka dambeeyana, insha Allah, videoyaal qurux badan oo sheekooyin dhaadheer iyo micnaha waxyaaba badan aa idiin soo wadaa. Intaa idinka maqnaana waxba isku soo xirxiraayay, intaa wax isku soo xirxiraayay unbaan micnaha idinka maqnaa. Haddeerna maanta wax walba confirm, insha Allah. Wixii laga bilaabo maantana waxaan rajeynayaa in aan mida xaggiga salaamayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta ibni aadankan sidiisaba waxaa waay, mataqaanaa, meel looga badbaadayo sidiisaba ma laha. Haddii aad micnaha wax samaysid iyo haddaadan sameyninba, sideedaba waxaa fiican sideedaba afkaaga inuu ku daboolnaado. Af daboolan maxaa la dhahay? Waa dahab sidiisaba. Dad badan baa isku dayay inay meelo badan iga soo weeraraan, dad badan baa isku dayay inay meelo badan wax iga sheegaan, laakiinse aniga micnaha cid aan u joojinaya maanta ma laha. Videoga ugu dambeeya aan soo dhigayay ayuu ahaa videoga waa ninka ahaa ugu dambeeyey. Inta ka dambeysana waxay noqonaysaa inaan micnaha dee ninkaan nimaan maxaa la dhahay, shantaada ay kaa reebeen sharci kaama reeba, sooma la dhihin. Marka inta ka dambeysa, insha Allah, waxaan arki doontaa adiga ficil ba arkaysaan haddii laa yidhaahdo. Haddaadan ficil sameyninna cid ku dhaafaysa ma laha. Aniga micnaha intaan dul qaadani karo waa dul qaatay. Wixii dumar ah sheekadooda waa iska meeshii, waa iska caadi, waa iska dul qaadan karaa, laakiin dhalinyaro waxaa arkay gacmaha taagtaagaya, laakiinse inaan idin aamusiyaa idiin sheegay idinkana dhammaantiinba. Marka horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiiga gogo-ayaa videoda ay soo wacaya ka raali noqda. Horta sideedaba waxaa jira, mataqaanaa, markaad tahay qof adiga iska aamusan oo micnaha tilaabadiisa meeshuu dhigaya og, markaad tahay, mataqaanaa, aadan cidna ku xadgudbaynin, cidda kugu soo xadgudubtay iyo qofkii wax kuu soo biyo iyo qofkii micnaha waxaa la sideedaba ninka ragga wuxuu yaqaanaa ninka abaal u gudo iyo ninka micnaha meel fiican kaga soo baxaba, dhammaan wuu wada yaqaanaa. Marka anigana ma doonaya marka inaan noqdo qofkii abaal ii suubiyey inaan ku abaal dhaco ma doonayay, inkastoo micnaha aanan ahayn dadka maantana wax sheesheego, saani dhacday, saani dhacday, saani dhacday maihi. Afkayga waa xiraa keliya. Aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay gacantaas way fahmi kartaan aan maynaya. Marka ma raba inaan video kusii dheeraado. Insha Allah maanta waxaan kusoo noqday, video kusoo noqday wuxuu ahaa ninka abtiga u ah waa Ingiriiska ah. Aan rabaa hadda jaamacadda inaan u wado hadduu Ilaah yidhaahdo. Jaamacaddiisa markaan tagnana waa arki doontaan. Marka maalin dheer kadib, waqti badan kadib, hadda waa soo noqonay. Meesha u soconnay waa tagnay, waa soo dhamaysana howlaheeni, dib hadda usoo noqonay, hadda xaafadda sii soconaa insha Allah. Marka waxaa rajeynayaa videoga inaan sadii kusii gabagabin doono. Videogan video ka la xiga intaan kulmi doono insha Allah, waxaa idinka tagaya waxay tahay peace. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ogaa waqtigan idinku gaabiyey, micnaha aan sheeko badan idin gelin oo one iyo two point bas idinka sheekeeyay, idinkala hadlay. One iyo two kaasitona insha Allah waxay noqon doontaa waxaad micnaha dad badan ay qaataan haddii la yidhaahdo. Marka ma jecli videogeyga inuu sii dheeraado, micno darana uu noqdo.